Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 6da bisha Sebtembar sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkan qaybtan waxa aynu diiradda ku saari doonaa Ruushka oo weerarkii ugu xooganaa ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine ka hor inta magaaladaasi uu tegin xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin haynaa. Waa maxayse sababta Ruushka uu taangiye muhiim ah uga saaray furimaha hore ee dagaalka Ukraine? Waa warbixin kale oo aan barnaamijka kusoo gudbin doono ee mar kale soo dhawaada. Daawada, dad nagu cusubta nagu soo biir oo muuqaalka share garay si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka aynu gudagalaynaa. Ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen toddoba gantaal oo nooca cruiska ah ee Ruushka laga leeyahay, kuwaas oo lagu soo riday caasimada dalkaasi ee Kiev, saacado ka hor inta uusan xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo booqasho aan lasii shaacin oo 2 maalmood qaadanaysa uu ku tagay caasimadda dalkaasi. Maamulka militariga ee caasimadda Ukraine ayaa qadka Telegramka ku sheegay in Ruushka uu weerar gantaal ah ku qaaday Kiev maanta oo Arbaco ahayd, xilligaas oo nidaamka difaaca cirka ee dalkaasi ay soo rideen dhammaan gantaalada ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkooda, waa siday hadalka u dhigeen. Madaxa waaxda militariga ee Kiev, Serhiy Popko, ayaa sheegay in aanay jirin wax khasaare ah oo gantaaladan ay geysteen oo khasaare nafeed ah. Dhinaca gurmadka degdega ah waxay tilmaameen in uu gubtay qalabkii beeraha iyo in la xakameeyey dab ka kacay baqaar, waxaana ay xaqiijiyeen inaysan jirin dhimasho iyo dhaawac. Geesta kale, Odessa oo ku taalla koonfurta Ukraine, ciidamada Ukraine ayaa sheegaya in difaaca cirka uu ku guuleystay in uu soo rido 15 diyaaradood oo Ruushka uu leeyahay, kadib 25 diyaaradood oo lagu soo weeraray gobolka. Hase ahaatee, 10 ayaa ka hoos dustay nidaamka, waxayna ku dhawaaqeen dhimashada shaqaale ka shaqeynayay dekadaha dhoofinta haruurka ee webiga lagu magacaabo Danube kadib weerarka Ruushka uu ku qaaday halkaas. Wasaaradda difaaca Ruushka waxa ay daabacday sawiro ay ku sheegtay inay tahay duulaan ay diyaaradaha dagaalka ee Su 25 ku qaadeen goobo ay ciidamada Ukraine ku lahaayeen magaalada Odessa. Gudoomiyaha deegaanka Oleg Kiper ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay weerareen gobolka Odessa, iyaga oo sidoo kale socod ku maray in ka badan 3 saacadood, waxaana ay sheegeen in qof lagu dilay, kaas oo ka mid ahaa shaqaalaha beeraha gobolka. Taliyaha ciidamada dhulka ee Ukraine ayaa sheegay in xaaladda dhanka bari ay weli tahay mid adag, islamarkaana Ruushka uusan ka tegin qorshihii uu ku gaari lahaa xuduudaha Donetsk iyo Luhansk. Waxa uu tilmaamay in magaalada Bakhmut ay ka socdaan dagaalo qaraar, iyadoo ciidamada Ruushku ay isku dayayaan in ay sii joogteeyaan joogitaankooda iyo weeraradooda halkaasi. Dhinaca siyaasadana, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa maanta waxa uu booqasho 2 maalmood ku tagay magaalada Kiev, isagoo ku hoyanaya caawa dalka Ukraine markii ugu horreysay tan iyo dagaalka markii uu ka bilowday dalkaasi Febraayo 2022. Xogayaha Mareykanka ayaa kulmo xiriir ah la qaadanaya tiro ka mid ah mas-uuliyiinta Ukraine oo ay kala hogaaminayaan madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo wasiirka arrimaha dibadda Dmytro Kuleba. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa shir jaraa'id ku sheegay in Blinken ay u badan tahay in uu ku dhawaaqi doono xirmo cusub oo gargaar Mareykanka ah, qiimihiisuna ka badan yahay 1 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaan meel walbood joogtaan. Waxaan idin leenahay waqti wanaagsane. Markana bal aynu eegno, Ruushka ayaa dhowaan la baxay taangiyada Armata 14 oo ku sugnaa jiidda hore ee Ukraine, sida lagu xusay war ka soo baxay wasaaradda difaaca Ruushka. Taangigan ayaa waxaa dib loogu sameynayaa dayactir dheeraad ah si loo horumariyo. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dowladda laguna magacaabo TASS, ciidamada Ruushku waxa ay u adeegsadeen dagaalka Ukraine dhowr taangiyada dagaalka ee T-14 Armata. Joornaalka Mareykanka ee lagu magacaabo Watch Military ayaa yidhi taangiga ayaa horay u caddeeyey waxtarka uu u leeyahay goobaha dagaalka Ukraine, inkastoo T-14 la wanaajin doono iyada oo la tixgelinayo waayo aragnimada howlgalka military ee gaarka ah. Wuxuu kaloo horay u muujiyey taangigan inuu si aadah uga sarreeyo kuwa dhigiisa ah ee NATO. Wargeeska National Interest oo isna ka soo baxa Mareykanka ayaa sheegay in Armata naqshadiisa si weyn uga duwan tahay naqshadihii hore ee Sofiyeetka, sidoo kalena waxa uu leeyahay toddoba taayar halkii uu ka lahaan lahaa lix. Wuxuu kaloo leeyahay musqul gudaha ah si aanay shaqaaluhu iyo ciidamada saaran ugu baahan inay bannaanka ugu soo baxaan.
Sida laga soo xigtay wakaaladda Ruushka Sputnik, Armata waxa uu mararka qaar u shaqeeyaa si madax bannaan oo iskiisa ah, waana uu iswadi karaa una fulin karaa howlgallo iyada oo lagu hagayo sirdoonka macmalka ah. Wuxuu kaloo awood u leeyahay in uu rasaas ama madfac ku dhufto bartilmaameedyada cadowga iyadoo laga hagayo meel fog. Waxaa ku rakiban qori madfac ah oo noociisu yahay 152 mm. Sidoo kalena waxaa ku rakiban qoriga dhashiikaha ah ee 7.62 mm. Wuxuu kaloo ku shaqeeyaa nidaamka aragga ee loo yaqaano panoramic oo leh habka dareenka kuleelka ee qolka fadhiga. Xawaaraha ugu badan ee uu ku ordo ayaa ah 90 kilomitir saacadiiba. Waxa uu awood u leeyahay in uu ogaado bartilmaameedka 5000 oo mitir, waxa uuna ku weerari karaa masaafo dhan 7 ilaa 8000 oo mitir. Khabiirka militariga Ruushka Vladimir Igor ayaa sheegay in macluumaadka laga heli karo T-14 Armata laga yaabo inay xadidan yihiin, mana jiraan macluumaad ku filan oo lagu qiimeeyo waxqabadkiisa dhabta ah ee dhulka ama awoodda u leeyahay in uu ka hortago hababka hubka casriga ah iyo hanjabaadaha kala duwan. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: kabixitaanka taangiyadani waxay ku imaan kartaa qaab dhismeedka saddex xaaladood oo ay ugu horeyso xeelad Ruush ah iyo khiyaano dagaalka ah, iyo tan labaad waxaa laga yaabaa in ujeedooyinka horumarin lagu sameeyo, taasoo ah mid dabiici. Tan saddexaadna waa in nidaamkan uu ku guuldaraystay howlihii loo idmaday ee dagaalka Ukraine. Ruushka aad ayuu u dardargelinayaa nidaamyadiisa dagaalka difaaca haddii ay ahaan lahaayeen iyo kuwa weerarka qaada. Taangigan hadda waxaa la aaminsan yahay dagaalka sababta looga saaray inay tahay isagoo haddaba laga qaylinaya oo reer galbeedka gacmaha ay madaxa ka saarteen oo ay yidhaahdeen war yaa naga celiya taangiyada, in uu haddana jihadii jiha kale ku dari doono, yacnii wixii uu lahaa awoodihiisa awood kaloo dheeraada lagu dari doono. Taasi waxay ka dhigan tahay in natiijooyin wax ku oola uu ka keeni doono furimaha hore ee dagaalka. Taangigan sidoo kale dalal badan ayaa aad ugu hanqaltaaga, haba ugu badnaadaan dalalka Carabta oo aad u daneeya oo raba inay helaan, maadaama wacdaro uu ka dhigay furimaha hore ee dagaalka. Waxyaabaha kale ee taangigan lagu dooranayo waxaa ka mid ah qiime ahaan, inkasta uu qaali yahay, haddana in dalalka qaarkood ay awoodaan, iyo in marka loo fiiriyo taangiyada Maraykanka uu sameeyo 10 xabo noocyada uga casrisan Maraykanka, yacni uu ka awood badan yahay hal xabo oo noocan Ruushka ah. Sidaas darteed marka waxay keenaysaa in hadda markii awoodda lagu sii daro in uu noqdo mid kasii awood badan ugu yaraan 20 ama wixii ka badan. Waana waxyaabaha uu doonayo Ruushku inuu kusoo bandhigo dagaalka ka socda Ukraine. Awoodihiisa gaarka ayayna qayb ka yihiin oo la doonayo in ay yacni lagu ogaado Ruushka waxa uu hayo. Ruushka keliya ma horumarinayo taangiyada ee hubkiisa oo dhan isbedelo ayuu ku sameynaya, maadaama dagaalka uu sii kululaaday lana doonayo sanadkan natiijo wanaagsan in laga keeno. Wuxuu ku qasban yahay in furimaha hore ee dagaalka uu la yimaado hub ka duwan kuwii hore uu isticmaalayay. Daawada, maxay kula taariikhdaada? Qaybta hoose komitiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ka daawanaysan Marqaati TV waa naga intaa. Barnaamijka xigataan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.